Ninkan waa guddoomiyaha Guddoomiyaha Hamburg weeye.
Garab waa kaa qaada soo
Dhanka kale waa madaxa ugu sarreeya website-ka la yidhaahdo
Sultan Isaaq yuu ka yahay ninkani? Ma Habar Jeclaa ma Habar Yoonis baa waaye Isaaq?
Habar Jeclo weeye. Dhanka kale waa guddoomiyaha page-ka u dhaqdhaqaaqa aqoonsigooda ee Geeska. Hadda korkiisa maxaa ku qoran? Page-ka Geeska soo kuma qoran website-ka Geeska? Dhanka kale waa guddoomiyaha website-ka Geeska.
Exactly, ha. Qolyaha u dhaqdhaqaaqaha.
Ninka codkiisa warbixinta dhan anaa raadiyay, ilaa shalay raadinaya. Warbixinta dhan waa anaa waan hayaa anigu. Qoraalkana waa soo akhriyey. Dhanka kale waa guddoomiyaha Geeska ee website-ka ah. Wuxuu ka tirsan yahay communitygooda aqoonsiga raadiya oo dadka dacweeya buu ka tirsan yahay. Community bay leeyihiin, communitygana xubin buu ka yahay. Isaga dhalinyarada Jarmalka joogta hawshan kula jirta waa saddex dhalinyara, afar dhalinyara bay ku yihiin. Horta hawshu hawl noocaasa weeye. Sideedaba dhalinyaradu way isku xiran yihiin. Maca Twitterka waxay ku leeyihiin meel iska ay ka doodaan bay leeyihiin oo groupkoodu maca groupkoodu leeyihiin. Waa caan weeye, warkooda dhan marka banaanku yaallaa. Dacwaddu dacwada noocaasa weeye. Waxaa ii soo hadhay arrinta la yidhi ay Puntland yidhaahdeen hadda ka hor 2010-kii, 12-kii Puntland baa tiri burcabadeed buu ahaa. Kiiskaa waa raadiyey. Sida wiilkan ay usoo qoreen ay yidhaahdeen wiilkaa security-ga qaabilsan oo ah analystka xagga security-ga ah oo warbixintana resourceska aan ka soo qaadnay, si ay u yidhaahdeen Puntland ciday ka soo qaadeen ma magacaabin. Marka war tuhuna oo 2010-kii oo wararka Daahir Calasow iyo Jamaal isla kaashadeen bay taas u dhowdahay, halkaasayna u badan tahay oo waayo hadday qof ka soo xigteen qofkii bay tilmaami lahaayeen. Aliina waa dabagalay, iyada page-keeda waa galay, gabadha warbixinta diyaarisay. Labadii asbuuc oo ugu dambeysay waxay joogtay Nairobi. Waxay la kulantay laba nin oo reer Somaliland ah oo arrinta iyaguna qolada safaaradda ugu magacaaban. Raggaas la kulantay, gabadha page-keeda gala. Arrintaanu marka weli caddayn ma leh fadhida oo ay keenaan aan ahayn kiliibada uu isagu duubay iyo wixii dee Laascaanood kilibadii isagu ama video u duubay ama meesha tegey maaha. Warbixin kaloo saxa ma hayaan. Markii maxkamadda la gaaro iyagu waxay keensan karaan waa arkaynaa. Marka insha Allah yarka la qariyey wejigiisa wax lagu duubay markii kilibka la duubayo, yarka la qariyena yarkaasuna waa Isaaq, waa Arab weeye yarkaasuna, isaga groupkiisu ka mid yahay. Marka arrintu saas weeye. Marka waxaan sugaynaa maxkamadda maalinta la gaaro.
Qofka wejiga Waxa yellow laga saaray, orange oo kafee shaaba.
Yarkaas waa Arab weeye.
Ha, laakiin Sultan kaa dhex galaya, waa sax wey, saa sheegtay wey, laakiin Sultan, arrin yar baa jirta.
Marka waxaan sugaynaa
Waxaan waxa mataqaana la tabiyey ma aha war maaha. Waxani waa investigation, waa baaris weeye, waa dembi baa la rabaa in la geliyo. Waxaa la doonayaa maxkamad in lasoo taago. Waa investigation report baa la dhahaa. Midda kale warbixinta
Waa Af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa eedaysanayaal, eedaysanayaal.
Arrimahan waa arrimo criminal, waa dembiba, ma aha warbixin caadiya laska qoray, taasi ma aha. Midda kale, Somaliland baa lacag ku bixisay, weliba madaxtooyada Ciro groupka la yidhaahdo baa lacagtan ku bixiyey, dhaqaalaha ku bixiyey. Marka dadku inay sidaa u ogaadaan, lacag baa la siiyey naagtan iyo inay soo daayaan. Midda kale, wargeysyada laftirkooda Yurub ku nool inta badan waxa weeye waa iibsan kartaa, xitaa artikalada iibsan kartaa, lacag baa bixin kartaa, laakiin waa inaad caddeemo keentaa wixii, waa inaad keentaa wax proof ah. Marka waxyaalahan waa waxyaala laga soo shaqeeyey, waa waxyaalo waxa weye waqti badan la geliyey wey, ma fahan? Maanta waa lasoo bandhiga of course, laakiin waqti badanna waa la geliyey, lacagna waa la geliyey, waana arrin mataqaanaa siyaasadeed wey. Waxaana ka dambeeya maamulka Hargeysa ka arrimiya. Waxaana la doonayaa dhibaatooyinkii Laascaanood ka dhacay in la yidhaahdo dadkaana abaabulay dagaalada, iyagaa ka dambeeya, oo maamulka Hargeysa maaragta laga weeciyo oo laga dhiga iyagu inay victim yihiin, ay victim u yihiin mataqaanaa dhibaatada ay geysteen labada dhalinyarada.
Ujeedada dhan laga leeyahay ujeedada laga leeyahay Aarka waa intaa weeye.
Anu saas Haa, waka victim bay rabaa inay ka dhigaan iyo doorka la rabaa in victim laga dhigo oo la yidhaahdo nimankan baa nagu soo duulay, nimankan baa dadka isku diray, nimankan baa Laascaano dhibaatada ka kiciyey.
Dagaalka in la leexiyaa la rabaa.
Sheekadu soo u dhacaysa waa sidaa, waa inaad fahantaan walaalayaal, waayo iyagii baa criminal laga dhigaya. Eeg, labadoodii nin baa criminal laga dhigaya, dadkii dembiga geystay Laascaano duqeynayana waxaa laga dhigayaa inay yihiin dad victim ah. Siyaasadda laga leeyahay waa taa wey, dadku laakiin wax ma fahmaan.
War waan idin salaamaya horta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qolka shada noo garaacana oo sheekeray waree dhahaya. Dacwaduhu way badan yihiin.
Calaykum asalaam. War soo dhawaada, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ayuub dacwadiisa sida aadka loo tabinayo, Daahir Calasow iyo Jamaalka iyo ninkan halkan ka muuqda iyo dad badan baa horta iska kaashaday. Waxaa kale oo la helay dacwad hadda ka hor ay ku dacweeyeen gruubkii mucaaradka Denida ku Deni ku ahaa ee ula dagaalami jiray, isagaana YouTube soo fadhiisoo ka hadlay Ma dhegaysateen soo ka hadlay?
Waana Faroole.
Ina Faroolaa ka gudbiyey, wixii lagu eedeeyeyna waa lagu waayay waagaasoo isagaaba iscadeeyey. Wuxuu yidhi anigu qabiilkaygaa ku dhiibanahay, inaan nimankaa waxaan ku askari ahaana waa ku dhiibanahay. Budhcadbadeed bay waagaa ku eedeeyeen. Hadda ma lala shaqaynayaa dadkan? Ma lala shaqaynayo dad reer Puntland? Ma la shaqaynayan mise la shaqayn maayaan? Annaga ma naqaana de, Ilaahay baa naga og. Laakiin wax kale wixiiba waxbaa ka weyn. Waa difaacaynaa inagu, waa u doodaynaa, waa wiilasheennii. Laakiin waxaaba igaga daranba, dad baaba waxay ku leeyihiin reer SSC baa dacweeyayo annaga iyo Isaaqa. Waxaan ku dhahdaa isleefleefaynay ka xun yihiino. Mararka qaar waxaa is odhanaysaa dadkan caqliga macagaha laga geli, dadkan caqliga macagaha laga geli. Iyagaa dacweeyayoo dee doodii bay iska leexinayaan oo dacwaddii bay iska leexinayaan bay ku leeyihin. Annagu maanu dacweyn, inaanu dacweynana diyaar ma nihin, dagaalana ma dhex marina, waa wiilashayadii. Ciddii waxaan ku wax dacweysay waa idoor. Haddaad leefleefaysaan iyo haddaad ka baqaysaanba, iyagaa idin dacweeya, iyaga wax iska dhaha. Annagii bay nagu soo kala jeediyeenba. War wiilasha Ilaahay ha waxaan ku dhahdaa waa laga gardaraya, waa la dulmiyaya, dulmiga Ilaahay ha ka dulqaado.
Maya,
Yaquubna mulaaxaba dacweysay.
Waa dad wada mid maa, dad xanuunsan baa iska jira.
May maqli. In adeer maaha, mulaaxaba dacweysaba Yacquub mulaaxay u dacweysay. Innagu wiil dadkiisii dacweynayaana ma difaaci karayno. Kan kalena gruubkii xumaa ee Farolayaal baa dacweeyey. Han nagula soo galgalanina.
Inaadan waa 100% waa saa sheegtay weeye. Ku soco.
War annaga, war iyaga isdacweeya, annaga hanagula soo galgalanina. Idoornaaba leefleefaba iska daaya. Hashan haddii inagu aynu sii wadwadno
Inaadan saanti baa ka hadlaysay billion.
Kaba aamusaan idin odhan lahaa.
Maya, gurubadii baa ka
Waa mahadsantahay Maxamed. Ugaari maxaa ku qoran ninka? Ugaas mise uga sii daa.
Kaa dhex galay UK raaleo. Inaa gurubyadii ma dhegaysatay Puntland First waxay ka hadlayeen? Waxay dhaheen Firdhiya ka dambeeya Xasan Sheikh.
Waxaa inaga daayo dadka.
Hiidkaaba isoo gaadhay, hiidkaaba.
Qof walba afkuu iskala soo degayaa, wuxuu doono iskaga hadlaya. Waxaanu ka hadlaya barnaamijka.
Iyagaba maaha. In adeer iyagaba maaha, in adeer iyagaba maaha, wallaahi dad waaweyn, wallaahi dad waaweyn oo muxtarim oo 90 jir ah baa waxay la soo taagan yihiin Dhulbahantaa dacweeyadoo waxay uga jeedaan inay annaga iyo idoorna kala fogeeyaan.
Xiran iyo mid dadku iska tira badan yihiin.
Maxaa kala fogeyntii noogada naga saaray? Kala guurnay gaalada ninkii geli lahayo. Maxaa annaga naga kan qusay? Wasiirkayga warfaafintaaba ka hadlay, wuxuu yidhi dhulkan annagaa joogna, cerkana soo mari kartaan. War wiilashayada annagana waxaan ku dhahdaa mana dacweyn, mana dacweyn karna, mana dacweyn doono. Laakiin idinkaa isdacweeyey, idinku isdaaya. Midna mulaaxa dacweysay, midna tiim Faroolaa dacweeyey. Idoorna waa u kaashadeen, balaayo kale iyo qujubqaajub kalena waa u kaashadeen. Markaasaa annaga nagula soo galgalanaya. War waa salaamaya.